Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa soo hadla mataqaanaa? Yaa dhaha mataqaanaa? Maasha Allah, sharfanaba waa sharfan yahay. Nin Soomaali sharfan ayaa wuxuu yidhi: "Faadumo Buraanbure, adigu ma moodaa in aad dumarka u hanja aad dhankooda dhagdhag u tahay?" Haa, anigu hooyaan ahay, hooyo xunna maba jirtaan aaminsana. Wow, maasha Allah. Haa, hooyo ma xumo. Haa, absolute, maba xumo, hooyo maba xumaato, waayo hooyo xaqeeda cid gudi kadhaay ma jirto, cid xumaatadeeda cid yacni abaalkeeda gudi karaa ma jirto, mana xumaan karto. Hadday xumaatana waa la waawaanin karaa, deedna wax waa maqashaa. Masadkan hooye aan ugu talagalay hooyada Soomaaliyeeday. Wuxuu ku yidhi ninka Soomaaliyeed oo ilmaha kaa dhalay: "Walaalay," wuxuu yidhi, "waa runtaa, aabooyin noocaas way jiraan, laakiinse anigu waxaan ahay," ayuu yidhi, "waxaan joogaa," buu yidhi, "Sweden, waxaan kula deganahay Sweden. Mana rabo inaan magaciisa sheego, mana rabo inaan meeshuu degan yahay sheego, waayo waa lay dhibaateyn karaa aniga qudhigayga. Anigu waxaan un rabaa inaan wax toosiye maahana in wax aan sii qaloociyo ma rabo, insha Allah." Wuxuu yidhi: "Waxaan shaqaystaa habeen iyo maalin, waxaana qaataa lacag fiican, waxaanan ahay tagsiile iyo basle." Wuu waa ninka ugu jiro, haa, waa ninka ugu jiro nimanka, haa, ragga raggoodii uu marayaa, maasha Allah. Waa boysba ninkaas, waa boos boos. Nasiib malihi, waxaan ku leeyahay nasiibkaada ayaa xun, waxaa kugu soo hagaagtay xisaab gabar wax yar ka qaldantaha, Ilaah soo toosi. Wuxuu yidhi: "Walaalay, ilmahayga waxaan ka codsadaa in aan arko, dacwo maahane wax kale oo ilmahayga aan ku arki karo ma jirto. Aniguna ma raba," ayuu yidhi, "inaan xaaskayga dacweeyo, oo waad ogtahay naagahan waa naaga iska jilcan, haddii la dacweeyo ama ay social ka arkaan saasay sokorta cirka ugu kacdaa oo waaba iskala waayaan, tug kale inta la tashtaa la sii waala. Alla kaasu aqli badana, Ilaahu ku daa boos, Ilaahu naag fiican kuu raadi, naag fiican waa inaan kuu raadiya, Ilaahayna kuu ka helay. Marka wuxuu yidhi ma rabuu yidhi inaan dhibaateeyo. Waaw, ah, wallaahi waa kaas, adduunku waa isdimaraysinya, bal fiiri. Marka wuxuu yidhi: "Anigu ma jecli inaan dacwo geliyo." Ayaduna waryaa ilmahee, ilmaha dayacdaa, ilmahee, ilma. Wuxuu dhahay: "Dee ani adigu waa kala tagnay, calafkeenaa dhammaaday, laakiinse ilmahan ma dhammaanin, magacaadii magaceygay wataan. Ee walaalay macaanay, ilmahayga inaan arkaan rabaa, ama taleefon laygama qabanaayo ama maba layla hadlayo," yiri, "akhlaaq daraa la iigu jawaabaa. Marka kaasoo kalaan ahee, maxaa idhehe?" Okay, walaalay, ma ku fikirta inaad dhimanaysid? Horta koo, ma ku fikirta ilmahan hadda aabahood aa ka qarinaysid uqubo inay kugu dhacdo oo beri lagaa qariyo, hal cunugoo Ilaahay oo faradkaaga dhigo oo kuu oo yacni saa dhuunta midaadan dejin oo kaa degin oo kugu noqdo oo dacwo iyo dhibaato iyo shiddo kula daba taagnaado inuu kasoo baxo? Waayo aabbaha Soomaaliyeed haddii wallaahi waa il kulul yihiin, waa layska ilaaliyaa inta badan aabbaha Soomaaliyeed. Walaalay, annagaa dhaano, annagu habaarkeena makaca, aabahana waa qalbi xun yahay, iska ilaaliya. Waa iniiga digaya, xatii caruurta muranka uma fiicno. Aabbaha in laga maanta dhan lala murmo qurux maaha yaa. Haddaba ogow, haa, warkaas anaa kuu hubo. Marka ha dacweynin, ilmahaada waaweynna sugo, ka horna Ilaahay u bari markasta, salaad tuko, waxaad tirahdaa: "Ilaahayow, waad u jeedaa inay ii diidda heble, Rabbiyow, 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 ha iga tusin dadka ilmaha qaatan, yaxaaska, yaxaaska ilmaha Ilah waa iga tusin, Ilaah waa kaa tusin. Abow, nin fiicanata." Lacagaa la iiga jaraa yiri oo 6000 ah, marka ka badanna waa siinayaa dhahay, oo ayakan u hayaa, waxaan aruursada ayakaa iskale, haddaa guri dhista ayakaa iskale. Laakiinse aqligii ayaa haweenka midka ugu liita ka noqday, ayuu yiri, ilmahayga hooyadood. Haa, naago waa arka anigaba oo dhahayo: "Maya, inaan arka ninkaas ma rabo, maya, maya." Macnihii waxaan umaleynaa meeshaas wax inay ku jiraan yaa. Haa, waa la isdhihi karaa inay weli ku jeceshaa, saasaan umalaynaani. Maxaa dhacay haddaa qofkan ilowday? Horta qofka la xamanayo in la xasuusto qalbiga kusoo dhaca maho. Maxaa umaleynaa wax yarniyo waxay kuu diidiideysay ay markay ku aragtaba sokorta cirka iskugu geynayso inay ku jeceshahay, saasaa laga yaabaa. Kow, ama aada guursato ay hinaasanta, Haddaad guursatay, xasuus inay gashaa laga yaabaa oo hee, bismillah, ma taleefonkaada markay aragtaba directic ay automatic isku bedelaysaa. Marka kuwaasna waa dhici kartaa. Cuduradaas aan sheegana meesha waa soo geli karaan. Adugu laftirkaada bal cagta u dhig, haddii halkoo dalaaq iyo dhimanta dib ugu noqo ilmaha calaashaankooda, maadaama nin ilmaha ka fikiraya aad tahay. Yaa haweenkana waa la iska sasabtaa, iska sasabo. Naagu waa caruur caga weyn, horaa loo yiri, waa la amaanaa, ammaantaa laga badiyaa. Masadka ammaanta ha ka daalin. Markaa ammaantid, lacagtoo yar iskaga dir, gacantaada laftirkaa fur, faraha ha furmaan dhag ayadoo ogeen. Haddaa isdhays ceelay ku jirtaana, ilmaheeda kan ugu weyn hadduu mid aqli leeyahay, bashqad yar u geli, 3,000, 2,000, haye soco, hooyo ugey, waxaan iigu gadee. Hadhihin cunuga adaa iskale, hooyo ugey, waxaan iigu gadee, sidaa ku dheh, si aa u hesho qalbi wanaagsan, si aa u hesho soo jiidasho qurux badan. Marka anuu taasaan kaa waaninayaa markasta, hadaalin. Magac iyo sumcad iyo masabadba ayay ku suubisay adduunka intaad joogto, aakharana sidoo kale. Marka waa Faadan Buraanburo kuleh, raggu ma wada xumee, rag yar ayaa xun, dumarkuna ma xumee, dumar yar ayaa naga liito. Ilaahow noo toosi inta liidato, kan liitana Rabbiyow istaaji. Halkaan aan joognana waa muruga, Rabbiyow murugta naga fiid. Ilaahow aaqibada iyo diinta iyo rasaaqad waasaca iyo iimaan saadaqa iyo ribo la-aan Ilaahow nolosheena aan horta ay ku koobnaataa. Taas aan ku duceysano gidigeenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.